Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeeni Alarbaciin Annawowiy. Waxaan ka qaadaynaa caawa insha Allahu tacaala xadiiska 16. Alxadiidu asaadisa cashara, xadiiska 16. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rajula qaala lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam: awsinii. Qaala: laa taqdab. Faraddahu miraaran. Wuxuu xadiisku rawaahu Lbukhaariy. Wuxuu xadiisku tilmaamaya, Aba Hureyra wuxuu leeyahy radia Allahu tacaala canhu, ana rajulan ninbaa qaala lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala, marka rasuulku wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, saddex jeer buu kusoo celceliyey. Faradada miraaran, dhowr jeer buu kusoo celiyey, sida riwaayad kale ay tilmaamay saddex jeer. Faradada miraaran, wuxuu ku soo celceliyey marar. Qaala, rasuulku mar walba wuxuu lahaa: laa taqdab, ha cadhoonin. Xadiiska Bukhaari baa wariyey, Tirmidina waa warinaya, Axmed baa warinaya, Bayhaqi. Marka xadiisku wuxuu tusinayaa cadhada ayuu ka digaya, cadhada oo qofku inuu is ilaaliyo ousan cadhoonin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Marka waxaana marka xadiistu ay tilmaamayaan cadhadu inay aada wax maaragtay looga fogaado ay tahay. Xadiis kaluu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay, sida Alimaamu Tirmidi uu warinayo, nin baa nabiga u yimid faqaala: yaa rasuula Allahi, callimnii shayan walaa tukthir calaya lacallii awciihi. Nin baa nabiga u yidhi, markaasuu wuxuu yihi: rasuulka Allow, callimnii shay-an, shay bar, walaa tukthir calaya, ha igu badinin, lacallii uciihi, inaan weeleeyoon xifdiyaa laga yaabaa. Qaala: laa taqdab, buu ihi nabigu, ha cadhoonin. Faradada dalika miraaran, mar walba ereygaasu kusoo celinaya, wuxuu lahaa: ii dardaaran. Kullu dalika yaquulu, nabigu wuxuu lahaa: laa taqdab, ha cadhoonin. Nin kale sidoo kale wuxuu nabigu ku yuri: yaa rasuula Allahi, dullunii calaa camalin yudkhiluni aljanna walaa tuktir calaya. Rasuulka Allow, waxaad i tusisaa camal aan qabto oo jannada igeliya, walaa tuktir calaya, hayguna badinin. Qaala, nabigu wuxuu yihi: laa taqdab, ha cadhoonin. Marka ninkaasi nabigu wuxuu ka dalbay, marka hada arajulu talaba min annabiy sal Allahu alayh wasalam an yuusiyahu wasiyatan wajiizatan jaamicatan likhisaali alkhayri liyuxfidaha canhu khashyata anlaa yaxfidaha likahratiha, wawasaahu nabiyu sala Allahu alayh wasalam anlaa yagdab. Wuxuu sheekhu halkan marka tilmaamayaa ninkaa nabiga wuxuu ka dalbay dardaaran gaaban oo kooban oo khayr oo dhanna u dhammaystiray si uu u xifdiyo, isagoo ka cabsanaya inuuna xifdiyin haddii lagu badiyo. Nabigu marka wuxuu ku yidhi: ha cadhoonin buu markaa ku yidhi, ha cadhoonin. Sidaa daraaddeed markaa waxa uu nabigu wuxuu u dardaarmo ku yidhi: ha cadhoonin. Uma radada hada saa'ilu calayhi miraaran wanabiyu sala Allahu calayhi wasalam yuraddu calayhi hada aljawaab. Ninkan wax weydiinaya mar walba uu kusoo celcelinaya: rasuulka Alla, ii dardaaran buu lahaa. Nabiguna mar walba wuxuu kusoo celinayey: laa taqdab. Fahada yadulu calaa ana alghadaba jimaacu shari, jamaacu shar, macnaha cadhadu waxay kulminaysaa shar oo dhan. Wa ana taxaraza canhu, in laga dheeraado, layska ilaaliyo, laga dhowrsadana khayr oo dhan ayaa markaa u kulmaya. Waxaa kaloo laga yaabaa ninkaasi, sida riwaayadaha qaar ay tilmaameen, Abudarda inuu ahaa, sida la wariyey. Walacala hada arajul aladi sa'ala nabiy sal Alla alay wasalam huwa Abudarda. Dabari ayaa wuxuu wariyey ou leeyahay min xadiidi Abidarda qaala: qultu yaa rasuula Allah. Abudarda ba wuxuu yihi: qultu yaa rasuula Allahi, waxaad i tusisaa camal aan sameeyo oo janno ku galo. Markaasuu nabigu ku yidhi: laa taqdab walaka aljanna, ha cadhoonin, janno ayaad helaysaa. Marka waa taasoo kale. Marka xadiisku marka taas ayuu ina tusinayaa nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu tusinayaa qofku inuun cadhoonin. Waxaa kaloo lamid ah xadiis fara badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo oo qofku inuu cadhada aada oga fogaado ayaa tilmaamaya. Qur-aankan waa tilmaamay oo marka waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Waxaa kaloo lamid a walkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin, kuwa cadhadooda qariya. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin, kuwa cadhadooda qarsanaya ayay aayadduna tilmaamaysaa. Waxaa kaloo rasuulka ka sugnaaday oo xadiis isagana saxiixa oo Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, waxaa weeye laba nin baa nabiga agtiisa isku caayay. Wuxuu lehay: istaba rajulaani cinda anabiy sala Allahu alayh wasalam wanaxnu cindahu juluusun, waaxaduhumaa yasubu saaxibuhu muqdiban qad ixmara wajhu, faqaala lahu nabiy, faqaala nabiy sal Allahu alayh wasalam: inii la aclamu kalimatan low qaalaha ladahabu canhu.
maa yajidu low qaalaha acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Faqaaluu lirajuli alaa tasmacu maa yaquulu nabiy sal allau alayh wasalam? Qaala inii lastu bimajnuun. Xadiiskuna waa xadiis mutafaq ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan. Macnuhuna waxa weeye, Sulaymaan Sardi ayaa warinaya, saxaabiga la yihahde, istaba rajulaani, laba nin baa isku caayay, cinda nabiy sal allahu alayh wasalam. Saxaabigu leeya wanaxnu anaguna cindahu juluusu, nabiga agtiisaan fadhfadhidhayn. Wa axadumaa, mid kamida, yasubu saaxibahu, mid baa caayay saaxiibkii, muqdiban, isagoo cadhooday, qad ixmara wejhu, wejigiisu u guduutay. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu uhi innii la aclimu, waxaan ogahay, kelimatan, eray, low qaalahaa, hadduu dhihi lahaa, ladahaba canhu, uu ka tegi lahaa, maa yajidu, wuxuu helayo oo cadho ah oo weji guduud ah. Low qaalahaa, ereygaba nabigu wuxuu uhi hadduu dhihi lahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, allaan ka magangeli shaydaanka la fogeeyey. Saxaabadii baa u kacdo markaasay ninku u sheegeen. Faqaaluu, saxaabadii waxay u dheheen lirajuli alaa tasmacu, miyaadan maqlaynin, maa yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi oo ah waxaan cadhadu way kaa tegay, acuudu billahi min ashaytaan dheh. Qaala wuxuu yihi innii lastu bimajnuun, war anigu dee qof waalan mihi. Waa sida dadku ay dhahaan markuu cadhoodo le war bal shaydaanka iska naar, war shaydaanka iska naar, wuxuu ku leeyahay miyaan waalahay, miyaan waalahay. Xadiiskaana tilmaamaya, waana xadiis muttafaqun calayha, Abu Daawuud iyo Axmedna ay la wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo isagana nabigu uu tilmaamay, wuxuu yidhi nabigu alaa hooye, ina alghadaba jamratun fii qalbi ibni aadam, famaa ra'aytukum ilaa xamrati caynihi wa intifaakhi awdaajihi, faman axasa min dalika bishayin falyazliq bilardi. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, cadhadu waa dhimbil daboo qalbiga ibni aadamka ku jira, ee miyaynaan arkaynin buu leeyahay sida indhihiisu u guduuteenoo xawdmariidyihiisu ay u kaceen. Qofka dareema buu yidhi nabigu, faman axasa min dalika bishayin, qofkii dareema sidaas cadhadaas, falyulziq bilardi, dhulka ha ku dhego ayuu leeyahay. Inkastoo xadiiskaasi waa daciif la yidhi oo waxaa ku jira Zayd binu Jicdaan nin la yidhaahdo, laakiin axaadiis kale saxiixa inaga filan oo waxaa ka sugnaaday nabiga oo iyagana saxiixa. Nabigu wuxuu leeyahay idaa qadiba axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu cadhoodo, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Haddaad cadhooto oo taagnayd fadhiiso. Fain dahaba canhu alghadab, hadday cadhadii ka tagto, falilahi alxamdu, wailaa haddaynan kaa teginna, falyadajic, ha iska seexdo. Muxuu nabigu saa u leeyahay? Haddaad taagnayd iska fadhiiso. Taagnidu waxaa laga yaabaa ficligii inuu qofku uu fuliyo, gacanqaad ay ka dhacdo, laakiin hadduu fadhiisto qofkii taagnaa, markaa wuxuu ka dheeraaday inuu gacan qaado. Haddayna cadhadii ka teginna, waxa weeye iska seexuu yidhi, waa abcad oo way kasii fogdahay qof seexday inuu gacan qaado. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dawada cadhada wey, waa cilaaju macnaha qadab wey. Xadiistan oo dhan waxay daweynayaan inuu qofku cadhada oo maaragtay markay ku timaado wixii lagu daweynayey weeye. Waxaa kaloo lamid a nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi idaa qadiba axadukum falyaskut, qaalaha talaatan, shan jeer buu nabigu yidhi, saddex jeer. Idaa qadiba axadukum falyaskut, hadduu qof idinka idinka mid a cadhoodo ha aamuso, ha iska aamuso. Maxaa yeelay hadduu qofku cadhoodo oo sii hadhadlo, waxaa laga yaabaa inuu gacanqaad iyo wax yimaado. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay iska aamus oo sukuud laazim oo shib iska dheh ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina alghadaba min ashayطaani washayطaanu min annaar waalmaau yudfiu annaar, faidaa qadiba axadukum falyaktasil. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana waa xadiis saxiix isagana uu ku leeyahay oo tilmaamayaa ina alghadiba, macnaha cadhadu, ina alghadiba min ashayطaani washayطaanu min annaar. Qadibku macnaha waa naar, macnaha waa shaydaan bay ka ahatay, shaydaankuna waa naare, markaa biyo ku damiya. Inkastoo xadiiskaa isagana culamada qaar daciifiyaan. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, Abu Hureyra xadiiskii saxiixa uu ka warinaya, wuxuu nabigu yidhi laysa ashadiidu bisurca, ma aha midka laga tan ku adag qofka ragga legda, inama ashadiidu, nabigu waxa yidhi midka laga tan ku adag alladii yamliku, midka hananaya, nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, markuu cadhoodo. Markuu cadhoodo. Nabigu halkan wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay ninka ragga legda ee laga tanka ku badiya ma aha kaasi nin macnaha ku adkaaday, ee wuxuu leeyahay ninka laga tan ku adkaaday waxa weeye midka inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadabi. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Markaasuu nabigu calayhi salatu salaam uu tilmaamayaa inuu qofku aad isu ilaaliyo. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay xadiis xasana uu isna leeyahay man kadama gaydan wahuwa yastadiicu an yanfidahu dacaahu allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iqi Xataa yukhayirahu fii ayi xuurin shaaa. Waa xadiis Xasan ah oo Sheekhulalbaanina Xasan uu ka dhigay. Wuxuuna xadiisku tilmaamayaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man kadama kaydan, qofka cadho qariya, wa huwa yastadiicu, awooda, an yanfidahu, inuu fuliyo oo cadhadii ka aargoosto, dacaahu Allahu, Allah uga yeedhay, u yeedhaya, u dhawaaqay yowma alqiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, makhluuqa qiyaamadii yimid korkooda looga dhawaaqi, xataa yukhayiruhu, ilaa la dooran geliyo, fii ayi xuurin shaaa, ayi xuura, xuuratulciin shaa uu doono. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Waa xadiis saxiixa. Macnaha marka qofku inuu aada isu ilaaliyo ayuu ina tusinaya, xadiiskuna waa taaweeye. Marka xadiis aada u fara badanoo marka cadhada ka hadlaysa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu inoo sheegaya halkan. Waxaa kaloo rasuulku uu tilmaamay oo qofka laga rabo iyadana inuu tilmaamay, sida saxaabi laga wariyey, macnaha wuxuu leeyahay nin baa wuxuu lacnaday riti, markaasu wuxuu ku yidhi: ka soo deg, inzil canhu falaa tusaaxibnaa malcuunan, hanala saaxiibinin waxaad lacnaday. Waa gaadiidkuu watay ritigii. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiina ha habaarina, walaa calaa awlaadikum, ubadkiinana ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinana ha habaarinina, laa tuwaafiquu, ayna markaa ha waafaqina, min Allahi alle, saacatan, saacad ha ka waafiqina, yus'alu fiiha, saacadda gudaheeda la weydiisto, cadaaun, siin la weydiisto, fayustajiiba lakum, inala ajiibo. Xadiiskana marka wuxuu tilmaamayaa isagana hadduu cadhoodo qofku in markaa la aqbalayo, marka inuu iska ilaaliyo oo markaa cadhadii ka dheeraado, cadhadiisana uu qariyo, taasuu xadiiskana tilmaamaya. Marka xadiis aad u fara badan weeye, laakiin sharxu xadiiska si uu gaaban yahay uma yara oo markaa xadiis aad u fara badan baa sharxaysa. Aan ku celina marka xadiis. Alxadiisu saadisu cashar can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin baa, qaala, yidhi oo weydiiyey, lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu weydiiye, wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taqdab, war ha cadhoonin. Faradada miraaran, wuu ku soo celceliyey mar walba, awsinii buu ilahaa, awsinii, saddex jeer bayna ahayd. Faradada miraaran, dhowr jeer buu ku soo celiyey. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiguna wuxuu ku jawaabayey: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa wariyey. Halkaasaan ku dul istaagaynaa. Wajazaakum allahu xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.